Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maanta halkan shirkan jaraa'id u qabanayaa, markaan ummad ahaan reer Somaliland nahay, waxay noo caadaa mar walba Soomaalida ku mahmaadaa carab iyo laba daanbo isdiidaan, khilaaf mar walba wuu iska abuurmi karaa. Waxa hadda mar walba noo caadaa inaan waxeena inagu aan dhammaysanno. Waxaan halkan ka iclaaminayaa in khilaafkaas siyaasiga ee ka abuurmay doorashooyinka iyo muddo kordhinta, in haddii aan anigu ku hadlay afkii xukuumadda iyo afkii xisbigaba, xisbiga talaha iyo Kulmiye, inaan fidinayno gogol wada hadal markaynu ka gudubno u diyaargarowga iyo dabaaldegga sanad guurada 40aad dib u soo noqoshadii xornimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha. Waxaan halkan ka caddaynaa ummadda reer Somaliland u sheegaynaa iyo guud ahaan iyo gaar ahaan xisbiyada qaranka inaan fidinayno gogol wada hadala oon kaga wada hadli doono arrimaha khilaafka siyaasiga dhashay, diyaarna u nahay inaan ka wada hadalno, iyadoo aad ogtihiin guurtida, golaha guurtidu hay'adda dalka ugu sarreysayna tahay, sida dastuurkana dhigayana go'aanka ay gaadhaan go'aanka iyagu ay yihiin go'aan iyagu ay gaar u leeyihiin, go'aan cid ay kale la sheergareeyaan ahayn, mid ay xukuumadda la sheergareeyan ahayn, mid ay xisbiya kula sheergareyn ahayn. Laakiinse haddana talooyinka meesha ka dhashay ahaayeen mar walba iyada oo isku ujeeddo loo wada socdo, ay komishanka doorashooyinkuna wakhti soo jeediyeen, xisbiyada qarankuna ay wakhti soo jeediyeen, iyaguna ugu dambayntii oo go'aanka kama dambaysta lahaana ay wakhti soo jeediyeen, wakhtigaasina unu ka fogeyn wakhtigii ay soo jeediyeen xisbiyada qaranku. Saa darteed haddii khilaaf ka dhashayna waxaan diyaaru nahay in 20-ka bisha, marka labada cisho ee naga dhammaato dabaaldegu, 20-ka bishan oo ku beegan arbacada maantaan joogna arbacadeeda, inaan u furi doono wadahadal xisbiyada qaranka. Aad baad mahadsantihin.
Mudane madaxweyne, su'aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, muddo imika 5 sano wax yar la ayaa laga joogaa markii adigii madaxweyne Axmed Silaanyo loo doortay codka aqlabiyadda Somaliland ee maamula dalka Somaliland. Somaliland hore khilaafaadka dhinaca doorashooyinka u jiri jiray. Dadku waxay isweydiinayaan waqtigan xaadirka maxaa keenay in madaxweynka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici intuu saxaafadda soo fadhiista uu yidhaahdo 20-ka bisha waxaan ogolahay in wada hadal la furo. Waxaa la sheegayaa in madaxweyne dunida culeyskeeda ku keentay iyo baahidii u qabteen doorashadu la qabto ay idinku keentay. Marka miyaanay ficna mar horeba inaad danta shacabka idinku eegayaba aad dedejisaan waxay dadku doonayaan oo ah in doorasho ay dhacdo?
Runtii dadaalkeeda baa lagu jiray siday doorasho u dhici lahayd. Marna anagu maaragtay kamaanaan warwareegin doorashada aynu rabnayna. Waxay doorasho qarankan aan dhib ku keenin, oo doorasho xor oo xalaala, oo la helo doorasho one man one vote, oo la helo in kolka hore la xaqiijiyo muwaadiniinta, marka labaadna la xaqiijiyo doorashadii kaadhka iyo codbixinta. Iminkana waxaa dib u dhacaasi waa mid farsamo ku yimiday oo ah iyadoo maanta aan weli hadda saacadda aynu joogno bilaabmin kaadhkii codbixintu, kiisa dee maarata muwaadinku bilaabmay oo baan isleeyahay maanta 50% in ka badan Somaliland maanta ay gacanta ku haysato. Marka talana lama carin horena mar walba waan ka wada hadlaynay xisbiyada maarata iyo stakeholderska doorashooyinka. Marka kolba dee sidii loo jabaa loo dhintiyaaye halkay tala dhigta un beesha caalamkana waan uga mahadinaynaa wada shaqaynta nagula shaqayso hawsha doorashooyinka. Haddana duruufaha noo gaarka ah dee annaga cid walba ku og. Waxaan u sheegaynaa in maarata annagu aan dhamaysanin oo aanan jecel lahayna iyagu maarata dee hawlahayga dibadda ka joogaan.
Mudane madaxweyne, magacayga waa Yaxya Sheekh Ismaaciil, waxaan ka socdaa Royal TV. Xisbiga mucaaradka Wadani waxa uu hore u codsaday inuu mudaharaad salmiya ka dhigo dalka isagoo oo dareenkiisa ku cabiraya, dastuurkuna waa ogolyahay. Xukuumaddu waa u diiday, mar labaad ayuu soo dalbaday, haddana way ku gacan sayrtay. Maxaad caqabadaas uga caburinaysaan xisbiga? Xaq miyaan u lahayn inuu mudaharaad salmiya dhigo?
Waa runtaa, sida dastuurkanu dhigaya mudaharaad silmiya la dhigo isaga iyo ciddii kale Somaliland waa sharciyan way qoran tahay, laakiinse ummaddeena maanta reer Somaliland iyo halkaan joogno uma bislaanin weli oo sida dunida hore u martay ee qofka hadday kumanaal qof soo baxaan ay halkaan dareen ku marayaan aynan waxba dhibaato geysanayn maaha. Cabsi aynu ka qabno nabadgelyadeena darteed unbaa loogu diidayaa, laakiinse wax dhibaato kale jama jiro. Waxa weeyaan maanta hadday ku marayaan 50 qof oo intii golaha dhexe mas'uuliyiinta reer Wadani oo kale hadday halkaa marayaan dareen muujinayaan, dhibaato taala ma jirto.
Laakiinse yaa cid damaanad qaadi karta 200 oo dib jiro oo dadkeena maanta wada bilcamal yaa soo raacaya? Dabeedna waxay imanaysaa fooda ka imanaysa, dhibaato badan ka imanaysa. Marka danta dadka waxa wuxuu misha u dana ilmaha u dana. Annagu nabadgelyo dalka umaan uga dan leenahay inayna maarata khalkhalnee gelin, laakiinse ujeeddo gaar looga leeyahay ma jirto.
Madaxweyne, waxaad sheegtay in aad tala qaran isugu yeeraysa 20-ka bisha. Miyaanay soran karin golihii guurtidii go'aankii bay ku dhawaaqeen? Miyaanay ka fiicneen intaan go'aanka la gaarin in talada qaran aad isugu timaadaan xisbiyada?
Wadatashi waa kii socday dee, wadatashi waa kii socday. Kolkii uu komishinka wax soo jeediyey kadib, saddex xisbi qaran way tashadeen. Waxay dhahdeen waan muddada sanadka ah suuragal ma ku noqonaysaa doorasho, labada doorasho isa saaran, diiwaangelinta culayskeeda leh oo inagu cusub oo maarata dee maarata system cusuba dalkeennu ognahay, ma ku qabsoomaysaa? Waxaa lagu wada qancay inay sanadkaasi cidhiidhi yahay. Waxay ku heshiiyeen, iyadoo markii dambe guddoomiyaha Wadani runtii uu ka baxay oo dee ayna maarata meesha ku jirin, laakiinse waxay ku wada heshiiyeen saddex xisbi qaran inay sanadkaasi cidhiidhi tahay ku qabashada doorashadu, labada doorasho ee culayskeeda leh saaran iyo diiwaangelinta maanta iyadoo system cusuba. Hadday isku heshiiyeenna, waxay dhigeen in bisha Noofembar 15-keeda ay ugu habboon tahay inay sidaa aan ayna mar labaad dhibaato u dhicin oo loo laba jeer kicin. Dabeedna guurtida oo hay'addii ugu sarreysaya iyo hawshii u wareegtay. Haddii hawshii guurtii wareegtayna, guurteedii halkii ay dhigeen saddex xisbi qaran wadatasha ku dhigeen, 4 bilood oo keliya dhaafisay. Marka taasina de iyagoo duruufaha eegeen iyo waxay ku fikireen wax iyaga u gaara weyn, wax annaga na quseeya maaha, wax xukuumad ahaan annagu aan ku talina maaha. Mar walbana wax tixgelina wixii aan maaragtay ama komishin soo jeediyo. Madaxweyne qadu qoray waxaa ku qornayd inay iyagoo ku saleynaya soo jeedinta komishinka inay muddaxileedka u kordhiyaan xukuumadda. Marka anagu mar walba mar haddii se iminkana markii hay'addii noogu sarreysay guurta ahayd go'aan soo saartay, haddii weli haddana dee maarata khilaaf iyo buuq ka dhashay iminkana, taas darteed baan gogosha u dhigana inaan ka wada hadalno iyadoo dee go'aanka guurta meel yaallo.